Waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ka dhacday munaasabad si gaar ah loo soo agaasimay, taasoo isugu jirtay soo dhoweynta mas'uuliyiinta madasha caasimadda iyo taageero loo muujinayay dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxda khawaarijta. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ganacsato, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Nairobi ayaa sidoo kale lagu falanqeeyay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidii looga baahan yahay inay qayb libaax leh ka qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Waxaa kaloo madasha lagu soo hadal qaaday muhiimadda uu leeyahay in gobolka Banaadir uu helo maqaam gaar ah, maadaama uu yahay xarunta siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee dalka. Mas'uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii la mideyn lahaa dadaallada shacabka iyo kuwa dowladda si si buuxda loo cirib tiro khawaarijta. Waxay sidoo kale ku nuuxsadeen in dhalinyaradu ay yihiin laf-dhabarta dalka, isla markaana ay tahay in la siiyo tababaro iyo fursado ay uga qayb qaataan nabadeynta iyo horumarka dalka.
Maqaamka magaalada Muqdisho hadda sida la sheegay waxaa ka bilaabatay doorasho qof iyo coda. Guddoomiye Mukhtaar hadda wuxuu noo sheegay inay ka bilaabatay halkaasi doorasho, laakiin doorashadaas qof iyo codka ah waxay keeni doontaa nidaamka hadda Mukhtaar iyo ay wadaan ee guddoomiye maqaamka magaalada Muqdisho mid ka bedelan. Kan mad waa mid ka dhashay isxilqaan, laakiin waxaa imaan doona mid ku yimid codka dadweynaha, kaasaana noqon doona midka runta ah ee maqaamka Muqdisho ay yeelan doonto, kaasaa noqon doona. Qof walba qofkuu rabo doorana, deegaankuu rabona ka codaynaa. Waana runtii waa waxa dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad ugu baahan yihiin.
Reer Muqdisho waxaan leeyahay, hurdada ka kaca, dadka ha lagu baraarujiyo in la isdiiwaan geliyo. Guddoomiye, markaa halkaa ku laabatana waxaan rabaa inaad naga gaarsiisid in halkan diasporada dibadda jirta, halkan waa lagu badan yahay, halkan diiwaangelin laga sameeyo, ay dadka iska diiwaangeliyaan, halkaana ay ka codeeyaan doorashada markay bilaabato.
Magaalada Muqdisho maanta inay hesho maqaamkeedii aadaan horta ugu faraxsannahay, aadna uga soo dhaweynayna. Qof kasta Muqdisho ku dhashay iyo midka ku noolba wuxuu aad u jecel yahay inuu helo meel uu codkiisii inuu dhiibto oo maxaan kuu sheegay qofku doono uu doorto. Sidaas awgeed waxaan aad ugu faraxsannahay golaha deegaanka oo hadda la bilaabay iyo doorashooyinka iyo codbixinta hadda laga bilaabay magaalada Muqdisho, oo weliba muxuu ahaa, waxaan aad u filayaa Shingani inay ahayd shalay in laga daahfuray. Sidoo kale degmooyinka kaleetana sidaas oo kale waxaan aad ugu dhiirigelinaynaa guddoomiye Mukhtaar iyo dadka la socda in ay hawshaas dardargeliyaan.
Meeshaan waxaa iskugu imaanay inaan guddoomiyaha soo dhaweyno una muujino taageero, anagoo ah jaaliyadda ku nool dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxaan leenahay waan ku faraxsanahnay, dowladdeena waan taageersanahnay. Waxaa idinku dhiirigelinaynaa inay gobolka Banaadir doorasho cod iyo qof ay ka bilaabato.
Oo doorashadan oo laga bilaabay maamulka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir haddii aan soo koobo, dad badanaa jiro oo meesha ku nool ayaga leh, so way ku fiican yihiin naftirkooda inay fursaddaas ka qaataan ama opportunities ay ka qaataan, because ayaday anficaysaa waxaan oo la socdo iyo teende iyo in laga baxo.
Waxaan aad u taageersanahay kaararka laga bilaabay gobolka Banaadir inay dadweynaha ku nool ay qaataan, ay gartaan wixii ka maqnaay, ayna soo saaraan golo deegaan oo madaxweyne iyo maamul goboleed iyo guddoomiyayaashii degmada, dadkii mas'uulka ka ahaa inay doortaan. Waxaan leeyahay aad ayaan ugu faraxsana, waana taageera.
Waxaan ku soo dhaweyneynaa haddaan nahay jaaliyaddaas oo magaalada Nairobi guddiga madasha caasimadda Muqdisho oo guddoomiye u yahay guddoomiye Mukhtaar Feeradaar. Soo dhowaada ayaan idin leenahay. Gurigiinni labaad ku soo dhowaada, dalkiinni labaad ku soo dhowaada, dadkiinni ku soo dhowaada.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha madasha caasimadda Mukhtaar Xuseen Feeradaar oo ka hadlay munaasabadda ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada.
Walaalayaal, madashaan idin muuqata waxay u taagan tahay nabadda iyo horumarka Soomaaliya, gaar ahaan Banaadir. Waxay qabataa wacyigelinta, dhiirigelinta iyo dhiirigelinta ciidanka qaranka ee jooga Jiidda hore ee dagaalka. Labo, inay ciidanka ka taageerto dhinaca saadka, iyadoo hore ugu deeqday wixii tabartooda oo ah xoolo nool oo geela iyo gaadiid oo gaari baraado ah. Madasha intaas furunta hore ee dagaalka ayay geysay. Dhinaca kale, sidaa la socotaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 15-ka Abriil 2025, Banaadir waxay u ahayd maalin weyn, waa cusub u baryey oo taariikhiya. Shangaani oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka bilowday diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada golaha deegaanka, waana tallaabo hore loo qaaday oo guula oo horumara, waxayna mudan tahay in la soo dhoweeyo. Soo sidaa ma aha?